Bilahan dambe waxaad moodaa amniga caasimadda magaalada, caasimadda Somaliland ee Hargeysa, inuu hoos u dhacayo, dilalkiina ay bateen. Booliskuna inta badan dhif iyo naadir mooye uu ku guuleysan waayo meyd meel yaallo oo talaajadii talaajadaan xogta ku helay, talaajadii cisbitaalka weyn ee Hargeysa uu buuxsamay, iyo maxaan ku dhahaa gaangis fara badan oo aad moodo in ay tribalize garoobeen ama saddex laabmeen waayahan dambe magaalada Hargeysa, iyagoo isticmaalaya hubab kala duwan sida bastoolad, faashish, middo iyo wax la mid ah. Waxaa kale oo iyana jira baabuur xawli xad dhaafa ku socota oo intay meydka jiidho iska dhaafta. Arrimaha sidii qoladii Xamare odhan jirtay meeshaana waa la qarxiyey, argagixisadiina waanu ku daba jiraa. Iminka booliska Somaliland kelmadda keliya ay ereyada ku bedelaan waxa weeye kiiskaa waanu ku daba jirnaa. Habeen hore laba ninoo jaaroo isdilay baa ayuu tegay ku-xigeenka Somaliland ee booliska uu ku faanayu lahaa waanu qabanay. Laba albaab bay isku xigan yahay kuwaas, meelna kama amni badnayn suuqa Gobonimo iyo maxaan ku dhahaa iyo Indhabirta. Waa ogeedeen wixii ka dhacay iyo boobkii ku dhici gaadhay. Boolis badan oo dhallinyaro ah waa la qoray oo la leeyay dhallinyaradanay u jawaabayaan. Baacsi la isbaacsado xagga orodka lagu kala dheeraan mooyaane, tababar iyo maskax la isdheeriyo ma jiro. Booliska tababarkiisa wuu siiro garoobay. Annagaba waana lagu xantaa baarlamaanku meeshuu ku raagay iyo guurta dhaxaltooye gashay. Dhaxaltooye waxaa ku dhow taliska booliska Somaliland oo u baahan in la qolofrido. Sababta waxa weeye amnigii caasimaddu wuu ka baxaya. War Ceel Afweyn oo colaadaha ugu xumay ay ka dhaceen waa la garanayaa, hebel baa hebel dilay waa la garanayaa, laakiin qof dhan oo inta la dilay la garan waayey cid ilaaliya cid dishay meel loo raaco waa yandaro. Waxaanu leenahay aqoontii booliska Somaliland meel hoosey maraysa. Haddii cid loo gurmanayo waxaa u baahan nabadgelyadu waa saldhigga lagu fadhiyo. Nafna Ilaahay muu sheegin in xaqdarre lagu dilo. Dastuurka Somalilandna nafaan aanu dastuurka Somaliland waxaan shareecadu jidaynin laguma dili karo. War sidan waa fara ka bax. Waxa weeyaan tababaradii booliska hoos baa u dhaceen. Waxaa maqani waa tactics iyo maskax. Dowladdu si fiican bay cashuuraha u ilaashataa. 1600 oo barood bay Hargeysa gudaheeda dhigatay, laakiin amniga dadka danka ma leh. Dadkaana u baahan in la ilaaliyo. Haddii dad la waayo, xaggee laga helaya cashuurta? Waxaanu madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka daakhiliga iyo aan ugu baaqayaa hoostayna eega. Waxaa maanta taagan oo yaraan halkan ku xusayaa farmasiyo xalaalaystay inay kaniinka daroogadaa iibiyaan oo la yaqaano oo booliska uu saldhigyadu ka warhayaan oo maxkamaduhu ka warhayaan oo dee ruqsada laga qaadaa. Iyadoo wasaaradda caafimaadka lafteeda baaq baan u diraynaa. Khamriga qofka cabaabaa la yidhi waxa weeye wuu sarkad gooyaa, laakiin tani maskaxda iyo keliyaha iyo beerkaba way dilaysaa. Qofku waa liunbuu ku dambaynaya. Farmasiyadaas iibinaya xantoobay liqayaan baa lagu leeyahay kaniina. Qof waalani kaa baydhi maayo, waa kaa dadkii laynaya, waa kaa muddadiisita hooyadii bixin maayo. Farmasiyada deg deg wasaaradda waxaan ku horgelinayaa caafimaadka inay uga hawl gasho. Waxay ku yaalliin xaafadahoo dhan bay ku yaalliin. Cid u prescribe-garaysay oo tidhi dawadaa ka iibi ma jirto. Shacabkaa muggii buu qofkiiba liqayaa, maaha kiniin midhmidh loo liqayo. Waxaa dadka waalana waa daroogo. Iminka waxaa lay sheegayaa markii dadkii marketkaa qaadanaya dhallinyaradii noocaa loo baabiiyey ee ay maskaxdii sidaa looga bedelay, jeelka weyn in iminka la qabtay xashiishad loo ridayo. Xabxabkii baa lagu leeyahay waa laga mamnuucay. Siliij baa inta la qaado lagu mudayaa xabxabkii oo khamri gudihiisa isagoo deetana loo leeyahay xabxab baanu sidnaa. Dhallinyaradii dhimaad bay ku jirtaa. Waxaanu gaar ka hayna garan mayno. Haddii dhasheenni caynkaa noqoto, xageebaa jiilka ina bedelaya? Waa kuwi anigu maanta gaboobaya. Jiilka i bedelayaan nooli waa kii waali unbuu ku dambeeya ninka kiniinkaa cunaya. Halkan waxaan tale kaga soo jeedinayaa Hay-adihii amniga dawliga ahaa, weliba gaar ahaan boolisku, iminka waxa weeye hoos bay u dhaceen. Maantoo keliyana maaha. Anigu xeer ilaalin waxba odhan maayo, maxkamad waxba odhan maayo, laakiin booliskii hoos buu u dhacay. Wax kastoo raagaana sida yada ah, sida guurtida, sidaasay u xumaadaan. In la qolofridaabuu u baahan yahay taliska boolisku. Tababarka ciidamadana tayaysiin lagu sameeyo. Wasaaradda caafimaadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u celinayaa inay rugsada ka qaado farmasiyada sarkhaamiya carruurta ee suuqa ka dhigtay ubadkeennii. Jeelashay maanta ka buuxaan, saldhigyadu way buuxaan. Waxaasi waa kiniin, waa kiniin. Midda labaad, boolisku muxuu ilaalin waayey daroogooyinka? Burco ina dhaantaba oo marmar kimiyaad khamriga soo bandhigta oo dadka hortiisa ku gubta, laakiin Hargeysa waxaad moodaa inay hooygii noqoto. Waxaan kaloo halkan iyadana aan uga jeedinayaa dhaliil weyn. War magaalo dhan oo mugdi ah oo aan waddo lahayn oo security light lahayn, dee iyada lafteedaba iska ayaa iska nabadgelya xumaha. Maayarka magaalada Hargeysa laamiyada madaxtooyada kusoo jeedaa buu securitygiisa ka shaqeeya. Way gabeen howlahoodii. Meelaha mukhaadaraadka lagula gabado, dhallinyarada gaangiska ay sameeyaan, waddo ma leh, meel laga gala ma leh, security light ma leh. Dee markaa arrinkani wuxuu u egyahay shirayguugay waayeel habhabay tala asheedooday irida jiqaal baaba isku go'ay odayo loo yeedhay ninkii maal, yacni meel lagaga hagaago maanta Hargeysa ma leh. Marka amniga Hargeysa sidaa u sugmi waayey, xaggee wax laga qabanayaa kale? War waxa weeyaan mindidii way xarad beeshay, faashkii wuu xarad beelay, baastoolada iminka maraysaa. Inama yaranoo inama yaran eryadaana waxba tari maayaane. Boolisku tababar buu u baahan yahay in cagaha loo dhigo.